Waa run, shidaalkii wuu qaaligaroobay, laakiin waxaa la doonayaa intuu qaaligaroobay wax u dhigma inay ku daraan ganacsatadu oo aanay wax ka badan ku darin. Tusaale haddaan bixiyo, metric tonkii shidaalka ahaa waxaa laga yaabaa inay maanta ku kordheen $20. Metric tonkuna waa shan foosto ama waa lix foosto. Marka dee loo qaybiyo $20 shan foosto, waa $4 foostada. Markaa ganacsatadu dee hadday toddoba saaraan way fiicantahay, laakiin waa inay 30 saareen.
Soortii aanu ku dhiibnay annagu 80-ka shilin ku xisaabinay doolarkii 80-ka shilin ku xisaabinay, jabnaanta aanu ku dhiibnay, dukaankii aanu u dhiibnay ee aanu idinka idinku dhiibnay, dadkan ugu dhiibnay, islaanta aqalkii ka imanaysa ee miiska u doonaysa waxay maanta qadadii ay karin lahayd inay kiilagii bariis ay kala iibsato aanu u dhignay meesha ma laha ninkani aanu u dhignay, aanu intaana ka macaash oo shaqadii kaga macaash intaana ka sii ayay u soo gelaysaa. Kiilo bariisaysi ma hayo buu leeyahay. Aradeero meel tagayo, reerkii baa iga gaajoonaya. Maxaad ku doonaysaa? Ma kii saarkii dowladda mise kii hore? Adeerkii hore bay igu siibay leedahay. Waxaa la samaynaya marka adeerkii hore bay waxaan adiga iyadaa leh, iyadaa loogu dhiibay, ammaanu ugu hayaa, weliba ammaanaanu bilaash ugu shaqeeyna, khidmad loo saaray oo miisaan kala saaraysa iyo intanadu miisaysa iyo waxaa khidmadaadii intaa ka qaado aan u saaray ayaa loo hayaa. Bal shacbigii idinkaa indhihiisii iyo dhegihiisii journalistow, reer jaraa'idow, si aa uga raadinaysaan waxa ninkani u hayo, waxay ugu habranayaan waxay tahay waar waa waxay askariga u horeeya oo ay u timaado, adeer wuxuu igu yidhi sicirkii hore bixintaasi ku filan yahay. Shaydaankaa la yidhi. Ya Ilaahay wuxuu noo sheegay innagu waxa aladiina aamanuu idaa masahum daa'ifun min ashaytaani tadakaruu. Intaasuu ku siman yahay inuu xusuusan, acuudu billahi min shaytaan tala shaytaan intaasuu ku siman yahay, acuudu billahi min intaas ayaan ku siman yahay. Askariga u horeeya u geeyo ay tirahdee adeer wuxuu igu yidhi sicirkii hore bixi, dibna u siin mayno, meeluu joogana dib arkina jeelkaan u dirayna, laysankana waa ka qaadayna, waa ka maxaa, laysankana waa ka qaadayna. Ma ku dhacayo mar dambe inuu sameeyo. Markaa ayaa la soo gaarsiiyey markaasoo qura islaantu inay ku dhiirato oo tira maanta ha qad reerku hataa hadduu doonayo berisay dharki doonaan. Maalinta intay bixin lahayd sicir siyaada, maalintaa carruurtii yaa biyaha iska cabto hadday doonto, hadday ay noqoto, soo ma garan. Laakiin ha soo sheegto, ha tiraha adeer sicirkii hore iga doonayay. Bal marka inaa wixii nala ogaataan haddaad tihiin, maxay ahayd, jaraa'idkii dadka indhihiisii iyo dhegihiisii baad tihiin, inaa waxa uu wanaagsan uu maxay ahayde waxaad moodaa dadkii haddii la yidhaaho maxay ahayde waxa la gubo, waxa la dumano baa la isku raacaya. Hadda yacni qudrat alqaadi haddaan maanta halkaas dab qoriya dab qob qaato, wax ila wado ma waaye. Haddii la waran shahaadan oo aynu Ilaahay ka yaabnona, wax allaaliyo wax ku yeelaya ma jirto, wax u soo jeeda. Bal waxaan idinka baryayaa, maxay ahayde, wixii aa idinku soo jeedaa, bal ta'yiid malikin dowladaha laayi, laakiin wixii national cause ee qarannimadii Somaliland waxay aanu meesha isugu nimid, dabkii aynu siisanaynay ku baxayo ku horayo, dee waajib bay idinku tahay. Marka taynu maanta haynaa waxa weeye wixii Somaliland ku dhismaysa. Taas cidna idinkoo aan ugu danaynaynin, cidna idinku abaalhaynaynin, qowmiyadnimadiinni iyo maxay ahayde wadannimadiinni bay waajib idinku tahay dee inaad dadkii ka raadidaan wixii dantu tahay idinkaa u garanayo. Maxay ahayde waa aad baana loo akhristaa jaraa'idkiina oo maxay ahayde wixii dadku wax uga qaataa, waayo kelmadda qoran dadkeenna badelaaba oral society, kelmadda qoran qur-aan bay u yaqaaneen, waxba qoran qur-aan bay u yaqaaneen. Waan akhristay jaraa waa tii ku tiilay bay odhanayaan, waa tii ku tiilay jaraa'idkii ku tiilay way qorantii, annaga akhrinay oo naloo akhrinay ama naloo akhrinay. Markaa taas intaasaan idinka soo yaan idinka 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 ayaan idinkaga soo jeedinaya. Ta kale waxa weeye, maxay hayday, aan idana waxaan ka odhan lahaa waxaa weeye.